Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib yaal, waa saaxiibkan Balawi. Casharkan waa casharkii saddexaad ee barashada teknolojiyadda. Waxaan ku jirnay teknolojiyadda form four ayaan ku jirnay. Casharkan waa casharkii saddexaad ama unit 3. Waxaan ku bari doonaa casharkan saddexaad programming aan ku bari doonaa. Waa maxay programming? Waxyaabaha uu ka kooban yahay, qaabka loo isticmaalayo ayaan ku bari doonaa. Inkastoo form fourada loogu talagalay programming, haddana waxaa waaye waxaa ka fahmi doontaa qaababka loo isticmaalayo programming, wax un aa ka fahmi doontaa. Cutubka marka waxa uu ka kooban yahay laba cashar ayuu ka kooban yahay. Labada cashar waxay kala yihiin: kow, basic programming ayaa baran doontaa, programming waxa la yidhaahdo iyo qeybihiisa, waxyaabahaasa baran doontaa. Casharka labaad waxaa ku baran doontaa qaabka loo isticmaalayo Python, sida loo soo degsado iyo tusaalooyin ayaan ku baran doontaa. Casharkan aa gudu gallo marka. In this unit, casharkan, we will learn, ama cutubkan, we will learn, waxaan ku baran doonaa the fundamental of computer programming using Python. Anagoo waxaan isticmaali doonaa, waxaan ku baran doontaa aas-aaska computerka anagoo isticmaalayno programming, maadada Python anagoo isticmaalayno. And we will focus on programming syntax. Waxaan program si gooni ah waxaan saari doonaa syntax, variable, data types, expression, statement, condition and loops aan xoog saari doonaa. In this unit, cutubkan, we will develop skills to write. Waxaan ku hormari doonaa xirfadaha lagu qorayo koodka iyo waxyaabahaas, sida loo soo compile gareeyo iyo sida loo soo kiciyo programmiska, sida loo xaliyo problemiska ku bari doonaa. Unit objectives, ahdaafta cutubkan. At the end of this unit, cutubka marka uu dhammaado, the learner should be able to, qofka bartaha waxaa laga rabaa: kow, describe basic of programming, waa inuu qeexi karaa ama cadday karaa programming basicskiisa. Labo, identify, waa inuu cadday karaa the different types of programming language, farqiga u dhexeeya programming language-ka fara badan ayaa jiro, farqiga u dhexeeya ayaa cadday doonaa. Saddex, explain why Python is power programming language for learning. Waxaa sharxi doontaa sababta Python u noqotay power programming language, sababta u noqotay ayaa sharxi doontaa marka la baranayo. Afar, demonstrate, waxaa caddayn doonaa ama sheegi doonaa the ability to solve, awoodda lagu xalinayo problems anagoo isticmaalayno Python. Cashar koowaad aan gudagalno marka. Cashar koowaad waxaa ku baran doontaa basic of programming. Basic programming ayaa ku baran doontaa, aas-aaska programming ayaa ku baran doontaa. The process of creating, kow horta asla fahano programming waxa la yidhahdo. The process, habka of creating, habka lagu abuurayo softwarada ama applicationada ayaa waxaa lagu magacaabayaa programming aa lagu magacaabayaa. What's programming marka? Programming maxaa la lahaa? Program ayaa laga keenay. Program is step by step, waa hab tallaabo tallaabo oo lagu abuurayo ama amar lagu siinayo, set of instructions, amar lagu siinayo, telling, kaas oo u sheegayo computer exactly what to do. Waa amar uu sheegayo computerka waxa qaban lahay si saxda, waxa uu qaban lahay si toos ah. Programming intaasa la yihahda. Programming maxaa la lahaa? Waa habka lagu abuurayo software, ama waxaa dhihi kartaa waa habka loogu sheegayo computerka hab wax uu qaban lahay. Hore ayaa usoo baratay cutubkii koowaad kusoo baratay waxa la yihahdo programming, haddana waa iskasii baratay. Programming language maxaa la marka? Programming language ayagana, programming language is a code for of writing.